Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigaya buugga Fahanka Wadaniyadda oo uu qoray qoraa Cabdulaahi Xirsi Cali Dheeg ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadaha Puntland, wasiirka hore ee maamul wanaagga Puntland, dhalinyaro ka socotay Galmudug iyo marti sharaf kale. Munaasabada oo ahayd mid inta badan looga hadlayay fahanka wadaniyadda ayaa waxaa dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah haldoorada Puntland, iyagoona ku dheeraaday fahanka wadaniyadda.
Anigu waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, waayo waa fikirkaan aaminsanahay. Qof walba oo Soomaali ah meel walba uu joogo waa dirsanaha isku xirka dadka Soomaaliyeed. Aragtida ah meel walba oo aad Soomaaliya ka joogto waxaad u qabato iyo waxaad u tarto, waxaad u tartay Soomaaliya inteeda kale oo dhan. Runtii waa fikradda la rabo qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah inay maskaxdiisa gasho.
Waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay ku bilaabo wadaniyadda waa iimaan oo kale, waa iimaanka siduu munaafiq u leeyahay iimaanka buu wadaniyaddan u leedahay munaafiq. Waxaan ka wadaa qof baa iska sheegan kara wadani, haddana aan ahayn wadani.
Qoraa Cabdulaahi Xirsi Cali Dheeg oo ah qoraaga buugga Fahanka Wadaniyadda qoray ayaa dhankiisa ku dheeraaday sababta ku kaliftay inuu qoro buuggan.
Intaa ka gadaal, runtii dhiganahan hadduu Alla kuusama ogol yahay oo magaciisu yahay Fahanka Wadaniyadda, qofku markuu wax badan akhriyo uu jecel yahay bulshadiisa wax badan inuu kusoo kordhiyo, sidoo kalena uu qof damiir ku xalan yahay oo waxa weeyaan jecel bulshadiisu inay horumarta uu yahay, naftiisa wax cudurdaara uu samayn maayo inuu keligii yahay iyo in maaragtay uu garbo kala haysto, sababtoo qofku isagoo keligiisaba wax qaban karaya. Aniga anoo keligaya waxaan awoodaa inaan maaragtay bulshada intaan waxu sheegi karo wuxuu sheegan la gaaro. Intaa haddaan ka gudbo, dhiganahan wuxuu ka kooban yahay 90 page. Wuxuu ka kooban yahay 23 mowduuc. Mowduuc walba waxaan isleeyahay waa mowduuc bulshada maaragtay intifaacu leh.
Wasiirka hore ee maamul wanaagga Puntland Maxamed Faarax Ciise Gaashaan iyo gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadaha Puntland Xabiib Abshir Faarax oo hadalka ku kala horeeyay ayaa dhankooda bogaadiyey qoraaga da'da yar.
Buuggan wadaninimadu marka ka muuqato oo mawaadiicda badani ku taallo baa ka sheekaynaya sida loo noqdo wadani iyo sida mataqaanaa waddan loo jeclaado iyo sida taariikhdiisa iyo moogta yacni gunraaca loo raaco iyo sida waddanka waxa la yska rabo laynala gudboon. Buuggaa ha la wada iibsado, qof walba nuuq la qaato, gurigana ha laga akhriyo, dadka aynu u sheegno. Waxa weeye wadaninimada waa waxaynu ugu baahi badannahay haddeer wey.
Qowmiyadii waxay wax sheegi kartaa, wax qiimeyn kartaa, wax falanqeyn kartaa markay raaskeeda ka bilowdo. Wiilal iyo gabdhaba intiina meesha soo camirtay, walaalayaal, waa idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad u weynayseen buug gaan karaamada leh ee uu ku farayaraystay Cabdulaahi Xirsi Cabdulqaadir oo juhdi geliyey, oo hadda markii sidii aniga wasiirka buugga markii naloo wada dhiibay gudihiisa aanu aragnay, aanu isdhihi karno wax aad iyo aad u fara badan oo wanaaga oo khayra ku jira, waxna laga kororsan karo.
Cabdulaahi Carshe Dhaqaashe, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo bandhiga buugga Fahanka Wadaniyadda.
Farxad bay ii tahay inaan caawa halkan madasha tan idinkala soo qayb galo lagu soo bandhigayo buugga kan ka hadlaya wadaniyadda oo uu soo diyaariyey qoraaga da'da yar. Waa u ducaynaynaa insha Allah, Ilaahay fahamkiisa iyo maskaxdiisa ha u barakeeya baan leeyahay. Dhalinta kalena waa la rabaa in insha Allahu idinkuna sidaas oo kale aad ku dayataan.
Waanigoo Shumaaka Cabdiqaadir Jaamac, Ariel TV, Garowe.